Oo caawa ciirciirisa ciidamo fara badan oo la isugu keenay mucaaradkii oo weerar lagu ekeysiiyey iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo meel kasta buuxiyey guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Cali Khayre oo xalay ama galabta weerar lagu qaaday, ilaa hadda xabadda ay ka socoto, iyo ciidamo fara badan oo laftooda ay mucaaradka soo daabulhayaan, iyadoo loo madlanaya berri 14-ka afarta berri bishan lixaad loo ay qabsoonto mudaharaad weyn ayaana caawa falaqayn doonaa. Barnaamijka waxay ugu helin saaxiibkay Cabdullaahi ay ugu helin doonaa. Cabdullaahi, adaa warbixinta soo indhendheeyey. Maanta galabta waxaa la sheegayaa baabuur badan oo laba baabuur cabdibilayaal ah in laga qabsaday nimankii mucaaradka oo dowladda ka qabatay iyo gaari kaloo asagoo qoryo bekemi saarnaa. Waxaa kaloo la sheegaya hadda war saxaafadeen inuu soo saar ninkii la jira Khayre. Maxaa warbixin ka haysaa?
Cubaydi, soo dhawow adiyo Midnimo TV ba iyo asxaabta nagu xidhan ba guud ahaantoodba aad baan salaamaya meel kastoo joogtaanba. Salaamullaahi calaykum. Saan ognahayba, xabaryan dambe waxaa taagan ama Soomaaliya ama caasimadda Muqdisho, ummadda hooyada, waxaa ka dhacsan xogay khilaaf yacnaha adag oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya mucaaradka. Dowladda xukunkeeda dhammaaday Xasan Sheekh say mucaaradka ay leeyihiin yacnaha ay waxay leeyihiin dowladdan waa dowlad xadgudub waddanka iyo dastuurka ku haysa ay leeyihiin. Saan ogeynba, mucaaradka yacnaha waxay ballansadeen berri oo Khamiis ahaa oo 4ta Juun ku beegan inay yacnaha banaanbax xoogan ay dhigaan, taas oo ay uga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyaduna waxay ku adkaysanaysaa inuu dhici karin, hadduu dhacayana ina saddex goobood oo iyadoo ay Cayintay Lagu qabto.
Ay cayintay. in lagu qabto. Mucaaradka waxay ma aha wax
Mucaaradkana waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ma jirtay oo kan waa dowladda Soomaaliya horebe, annaga nama maamuli karta, meeshaan doonno ayaan ka dhigan karnaa.
yaa ka dhiganaa Aan hawsha qabsanaynaa. Waa gartay.
Haddana dowladda Soomaaliya waxay leedahay hadda qabsanaysaan tan kalete waxay ku darto oo kalete amnigiina annaga ilaalinayna oo saddex goobada cayiman ku qabsada.
Waa gartay.
Halkay mucaaradka ayaan ka diidan dhaheen annaga is ilaalina, mucaaradka annagaa yacnaha annagaa qabsanna baashana iyo
Annaga hawsha noo taalla.
Hawsha annaga noo taalla.
Mid inii taalla ma aha annaga.
Inii taalla mala, inagu dowladda Soomaaliya hore Ayaa tihiin.
ayaa tihiin. Way dhac xukuumadda hore dhacdaad ka mid tihiin.
Ha.
Nala mid baa tihiin.
Ha.
Anagu ra'iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore ayaanu nahay.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Maanta maxaa dhacay marka?
Waxaa la sheegayaa laba baabuur oo cabdibilayaal ah, gaari kale in la qabsaday. Waxaa kaloo la sheegaya ugaaska beesha Mursado inay weerar lagu ekeysiyey oo gurigiisa la weeraray. Waxaa kaloo la sheegaya madaxweynaha ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed oo asal laftiisa aan olole caadi ahayn wada oo beeshii Mudulood ay howl wato. Nimankii Habargidir laftooda waa la kubsaday, meel baa la saaray. Wax hadda hadlay ma jiro. Wax hadda hadla waa Khayri iyo nimankii Mursaday, ninka Abgaal ku soco.
Aad iyo aad. Waxay leeyihiin ugaaska Mursade beri uta la doortayba isagoo la jooga ra-iisul wasaarihii hore Khayre.
Cali Khayre.
Isagoo shir kula jira gurigiisa uu ku degan yahay, Khayre u degan yahay, ay weerarkan maanta ama dagaalkan uu dhacay bay leeyihiin.
Galabta.
Galab dagaal ku dhacay.
Waan gartay.
Sidai sheegaan gaarigu gawaari waxbaa lasku furtay bay hadda ay wararka nagu soo gaarayaan.
Waan gartay.
Saan ognahayba, Sheekh Shariif asna ma yareenayo oo waa ninka keliya marka la fiiriyo la dhihi karo yacnaa dowladda Soomaaliya Asaa lagligaya, cagaha dhulka ugu garaacaya ku ninka la dhihi karo Ee laga cabsanayo.
Wuu ligligaya. Waan gartay. Ee laga cabsanhayo. Haddana la weerar la'yahay.
Habeen hore ayuu intuu guuray meesha hore dukaan intuu ka guuray.
Guriga hore.
Wuxuu guriga madaxweynaha hore shamaciisii.
Wuxuu ahaa ka soco.
Madaxweyne hore uu degay magaciisa hadda iga dhumay.
Haye.
Intaa ka jar. Marka halkaas ayuu abaabul iyo daharaad.
Cali Mahdi waa ninkaas.
Cali Mahdi miya?
Haa, Cali Mahdi wey.
Cali Mahdi.
Aha.
Mudaharaadkii suu yacnaha u maqaamin lahaan iyo nidaamkay u waxayn lahaayeenba ay yacnaha ay istiraaji ay u degeen.
Waa gartay.
Khayrana isugu guursan meel buu degay oo madaxtooyada agteeda si la sheegay. Madaxweyne xorena yacna madaxweyne hore Sheekh Shariif wuxuu degay madaxweyne Cali Mahdi Mahdi gurigiisu.
Ha, Cali Mahdi.
Allah naxariista.
Ha, ayuu degay.
Ayuu degay.
Haye.
Marka halkaas waxaa ka ekayd yacnaha sida yacnaha ay mudaaharaadkooda beri oo Khamiis oo 4ta Juun ay ku beegan tahay Sida yacnaha u qaban lahaayeen ee magaalada Yacnaha ay wax u muujin lahaayeen ay beri ku abaabulaayeen oo suubin rabeen.
Ku aadan yahay. Mudaharaadkooda.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa moodaa inay halkaas si adag uga soo horjeedo halkaas, iyagun dowladda Soomaaliya iyaguna mucaaradka u aqoonsan yihiin dowladda Soomaaliya ee hore ayagu la mid tahay.
Waa gartay.
Ay u aqoonsan yihiin.
Waa gartay. Maxaa ugaaska loo weerar leedahay? Ugaaska maxaa loo weeray hadda la doortay ee hadda waxay leeyihiin
Ma garano, waxay leeyihiin wararka qaybtood waxay leeyihiin Xasan Khayre kule Xasan Xasan Cali Khayre yacni suu warka suu saaray waxay ahayd camal anoo shir kula jira waaskii Mursada anoo shir kula jira ayaa war Yacnaha weerar isku day ah oo aniga la maagan yahay in lagu dilo.
Xasan Cali Khayre. Xataa waxaa leeyahay, waxay leeyihiin ninkan odayga ee ugaaska ee hadda beesha Murusade hadda ay dooratay wuxuu rabaa Khayre iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu wada hadashiiyo oo si nabad ah hawsha lagu dhammaysto ayuu ka shaqaynahayay, laakiin ciidankii baa soo fakanaya leeyihin oo rabay buudka la maraanba.
waxay Ciidanka hadda niyo meesha ciidan baa ka shaqeynaya. Waxa markaa fiiriso dowladda Soomaaliya horta way khalkhalaysaa, xogay baa haysta.
Waa gartay.
Yacna maadaama dadka shacabka lagu kiciyey.
Kalsooni daraa jirta.
Kalsooni xogay waxbaa jira.
Waa gartay.
Yacna waxay arkaan hadday nimankan mudaaharaad beri ay qabtaan inay afgembi lagu subin doono.
Magaalada la wareegi doono.
Taas aad u baqaya.
Waa gartay.
Marka waxay u waxaysan yihiin yacnaha inay wax kasta oo xagga mucaaradka imaan kara Awood buuxda inay kaga hortagaan.
inay caburiyaan. Waa saas.
Ayay diyaar leeyihiin. Marka waxaad ujeedaa hadda meeshii lagu yani waxay leeyihiin xataa ciidamo ka tirsan yacnaha beesha Mursalaha ayaa xitaa soo gurmaday oo xataa xagga uwaaski usoo gurmaday.
Oo badbaadin rabay.
Yacnaha badbaadin.
Say badbaadiyaan.
Ha. Hayaalkaa kala baxay bay leeyihiin.
Waa saas.
Wararka qaybtood leeyihiin. Hadda wallahi aad bay u qasan tahay xaaladda Soomaaliya markaa fiiriso siday ku socoto iyo nidaamkay ku socoto.
Waayo, waxaa la sheegayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa asagoo waddadii uu ninkii Farmaajo uu xilka kaga tuuray ayuu hayaa hadda oo haystaa. Mucaaradkana waxay leeyihiin waddadan waa waddadii aan marka hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka aanu kaga tuurnay. Marka in adigu aad haddana waddadii ayada ahayd inaad haddana aad kusii socoto, wax caqli gal ah oo mangal ah oo dadkii bulshada caalamka lagu qancin karo ma aha. Cabdullah, maxaa is leedahay dowladdan marka Soomaaliya mar kastaba maxaa shaqaqada taan ka dhigay?
Horta niyo saan ognahayba, nin kastoo xukuumadda imaadaba wuxuu jecel yahay isagu inuu xukunkaas ka haysto.
Iska joogo.
Sida maxaa Siyaad Barre kale.
Waa gartay.
Xasan Sheekh ma rabo inuu xilin ka dego.
Waa gartay.
Inuu yacnaa uu da ahaan ama inuu iskii isagoo uga dego ma ogiin, inuu ka dego ma raba ninka.
Ma doonayo.
Ha, ma rabo.
Xukun military.
Xukun inaan la xitaa lala tartamo ninka ma rabo.
Waa saas.
Go-aan wuxuu gaadhay xataa uu xisbigiis xitaa maamul goboleedyada hadda Koonfur Galbeed iyo hadda magaceeda wax dhanba.
uu ka Galmudug.
Hadda wuxuu rabaa yacnaha xisbi asuu nin asuu wato keli ah inuu geeyo oo kusoo baxo.
Waa gartay. Ma u suurtagali kula tahay hawshaas?
Haddii hadda Baydhabo sataan inay suurtagelaysaad mooda.
See isku suurtagelay?
Baydhabo hadda waa
Iyadoo muuqaal kalaan kaga hadli doona hadda oo soo socdeen.
Kulle shaqaaqa adag baa ka taagan.
Hawl badan baa ka socda, laakiin muuqaal baan kaga hadlayna gaar ah.
Ah, tu gaaraan kaga hadli doonaa.
Waa gartay.
Laakiin markaad fiiriso, ninka waxaa moodaa Soomaaliya inuu awood u rabo inuu ku muuqo.
Arrintaa ma kula tahay ninkan inuu kasoo biyo dhaansaday ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti ee iska jooga muddo 50 sano ah iska jooga xilka?
Wararka qaybtood waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh waxaa loo sotay magaciisii Siciid Cumar Geeliyo.
Ismaaciil Cumar Geelle. Si Afarqi.
Maya, Cumar Geeliyo iyo waxaa loo sotay ninkii maxaa Turkiga maxaa Rajab ninkaas Meeshaas kaasi moogtahay.
Rajab Tayyip Erdogan.
Laba nin baa loo sotayey.
Waa gartay.
Marka ninka wuxuu rabaa meeshan inuu asugu awoodiis inuu ku muuqdo.
Hadda Cabdullah, ma kuu muuqataa markay sida loo dhigo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee dowladda beeska u ah, beesha Hawiya iskale, gaar ahaan beesha loo yaqaana Abgaal baa aad salka u ballaarsatay. Ninkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa iyo ninkii kasii horreeyay Cabdullaahi Yuusuf ahaa waxay ka taagnaan waayeen waxay ahayd beesha Hawiya ahayd. Ma kula muuqataa hawshani inay nimanka beesha Hawiye la yidhaahdo ay rabaan meesha inay qabsadaan, qof dambe oo beel kalena haddii ay xataa soo galo beelahan hoose sida Raxaweynta oo kale iyo dadkan Dirta oo kale iyo inay ama ra-iisul wasaare ka dhigaan iyo ra-iisul baarlamaan oo ayagu marna aysan dhaafin? Soo kula muuqato hataa ninka la yidhaha Xasan Sheekh tabta iyo hawsha u socdo, ma kula muuqato inay sidaa tahay?
Niyo waa dee hadduu sa u muuqato mucaaradkan hadda way Xasan Sheekh, maxaa Sheekh Shariif iyo Khayri iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga waay. Soo ayagu soo reerkiisa maaha.
Waa beela gagaaban kuwaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo waa niman Habar Gidir oo xaggaasay degan yihiinba. Hawiye xataa laguma tiriyaba. Nimanka waxay xisaabsan yihiin Puntland, nimanka Daaroodkay xisaabsan yihiin. Marka waxa laga soo qaaday ma lahaba, sababta waaba la kufsaday. Waa arday ninkii arday ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii Roblabaahanaa ee inkaarta ku dhacday ee ka soo gaadhay madaxweynihiisii soo magacaabay ee haddana seedigiis ahaa. Labadoo horta inkaar ba ku dhacday, ninkan Khayre iyo ninka la yiraahdo Roble. Horta midna waa gabadha Farmaajo u qaba, isku qoys bay yihiin. Midkana asagaa soo doortay oo markuu xilkankan ka tuuray oo Asagaa keen, ha.
Labada horta labada saalka keen. Madaxweyne hore Farmaajo Ayaa keenay labada.
Yaa keenay. Cuqubada inay ku dhacday.
Labada horta way mucaarad bay ku noqdeen, yacni waxay noqdeen wiil abihii ku xasiimada.
Ha, wiil adigu casay.
Saa camal yacni ma moodaade yacnaha markuu ilaana maadaama Uu keenay.
May way u muuqataa dee tusaalahaan. Waa gartay.
Calaa ayati xaal, haddaan dhihi haddaan ano horta kulle markaa fiiriso nidaamka iyo qaabka markaa fiiriso Xasan Sheekh uu u wado Aan markaan fiiri camal, waxay la noqotay inuu asagu rabo inuu asagu meeshu haysto.
wax u wado. Haddaba aan kuu sheego, Cabdullaahi ow.
Laakiin Sheekh Shariif oo kale asagoo waa nin awood leh, sooma?
Hawli awood.
Sida caadiga.
Oo isku beel ninka ay yihiin.
Isku beel yihiin. Waa kana yacna uu kasoo horjeeday, yacna ay isku yihiin dab iyo naar ay isku yihiin camal.
Waa saas.
Waa kana mooda camal inay laba nin oo aad isku waxsan yihiin.
Waa saas.
Haddana dee see ku suurtageli kartaa marka inuu
Aan kaa raarido.
Muso hadduu dhihi lahaa yacnaha Hawiye meesha.
Cabdullaahi ow, horta Waxaan u kala qaadaynaa laba qodob aan u kala qaadaynaa. Qodobna waa beeshan Abgaal ee Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Axmed ee uu ka tirsan yahay ama ka dhasheen.
Horta labada Abgaal sooma
Labadu Abgaal, haa. Laakiin labadan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka kale la yidhahda Roobli iyo nimankaas kale, horta waa niman Habargidir ah. Habargidir dadka ugu badan ee magaalada Muqdisho laga barakiciyey ayay u badan yihiin. Meelaha xarumaha laga beelaha ee laga kiciyey guryahooda dubnahayey waa nimanka horta Habargidir. Horta biyo loo kaban maayo, xataa il maramarsiyadeed loo fiirin maayo, sababtoo ah dhibaato hore dadka meesha Hawiyaha kale degan ay u geysteen oo xilligii Caydiid yaa horta loo qabaa. Ma garatay?
Sax.
Marka wararka qaarkood waxay leeyihiin ama xalaliinta taxliil waxay leeyihiin, hadda mala socotaa nimankan labadooduba guryahoodii baa lagu curdanadhiyeyba. Midda labaad, beelahoodii Habargidir oma soo gurmanin. Meesha ay usoo gurmadeen beelaha Murusade iyo Abgaal, nimanka Shariif iyo ninka la dhaho Khayr ay usoo gurmadeen, ay horta lama gurmanin, cidna lama hadlinba, guryahooday ku jiraan.
Khayre.
Roblo maba hadla, ninka kiiba hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha hadlaye, asagana afkaa kab laga dhuftaba juu dhihi maayo. Marka
Hablo horta alla goorma ugu dambeysay?
See waa adiga ninka maya, waxba daacad baa kaas.
Mayn arag ba.
Inkaar baa horta ku dhac kaas, inkaar baa ku dhacday. Maqli jirtay inkaarta dhusi ku dhacdo.
Kuwesa ma dhihi karaa.
Ha.
Sigada.
Ha.
Meerisu salinta kaadha kasi dheeraanaysa.
Maya, kuwa dheer micnaha sida uu sameeyey iyo asagana hadda in America waa kii hadda magaalada Nairobi inuu kasoo duulo loo diiday. Marka inta haddaan kaga baxno, ninka la yiraahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horta waan wataa.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh waan wataa. Waxaan ku wataa, ii sheegtay, aan kuu sheegay, ma waxaan ku wataa dheh. Waxaan ku wataa dadka Daaroodka. Horta waxaa lihi kasoo, horta waxaa lihi marka waa lagu buuqiba, waa lagu qayliba. Iyo kasoo bax meesha, kasoo daartan kama fadli badin iyo la dhihi meesha kuwa horba ka fadli badan tahay, waa maya, dadka kasoo baxa la dhihi. Tun waxay dhihi tii bayaalaha igu dilo, haddaad ka soo bixi weydi, hadda ayaan kugu soo gelayaa. Hadda Xasan Sheekh la dhaho tii bayaalaha igu dilo ha dhaho, cid dhihi karta lama arko, sababta gurigiisii weeye meeshuba waa position ku dhashay ee ku hana qaaday ee wax ku bartay ee ku guursaday ee ku dhashay, waa gurigiisii wey. Yahay mugga annaka askari yidhahay soo maha calayhi taxaal meeshii Ha, meeshii Muqdisho ahayd caawa horta qaylo adag baa ka taagan.
taagan miya?
Berrina waxaan kutusi doonaa micnaha muuqaalo xalay aan ka hadalnay ayaa horta kusoo bandhigay oon kaga hadlay in berri dagaal dhici doono. Hadda o ma ahi. Saansaanta
Saansaanka markaa fiiriso berri.
Aan ha.
Yacnaa maxaa dhici doona kula Mucaarad kala muqoonin doona may kula tahay, yacnaa in beri ayna soo bixi doonin oo beri u baaq, maadaama galatu u dhacay dagaal oo beri u baaqan doonto, yacnaa dagaalkan, yacnaa abaabulkan ee mucaaradka wadaan ee mudaaraadka inuu beri ee baaqan doono may kula tahay maanta, maadaama dagaal u dhacay Xasan Khayra lagu weeraray?
Waxaa dhici doona. Cabdullaahi Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Horta ninka la yidhaah madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed horta lama weerari karo. Waxaan loo weerari karin beel adag oo kuwa xataa ciidamada ah iyuu ka dhashay. Laakiin Khayre Murabso yar buu ka dhashay. Suma garan? Waa la galabta waa la weerarayba. Suma garan? Horta halkaas kaaga cday in la curdaan daradhin doono oo dhulka lala simi doono. Laakiin ninka le Shariif Sheekh Axmed horta mudaaradka wuu dhici. Beri dad badan way dhammaanayaan. Suma garan? Caawana dowladda Soomaaliya oo dhammaan ciidamada qalabka siday ee dabaabaadka wata, Cabdibile mahaya, baabuurta gaashaaneyd ee Turkiga Ee birtaadka Turkiga iyo Qatar ay keeneen iyo horta iyo bud lala mari, dadka lala mari doonaa.
Birtaadka.
Soo ma garan? Midda xigtay waxaa dhici doonta meeshan berri dad badan horta dhammaan doona. Caawana xabad baa dhici doonta, soo xabad ma dhicin. Caawa horta ciidamada nimankan mucaaradka waxay wataan, ciidamay wataan.
Markaa fiiriso mucaaradka ciidanka wataan, maxaa qiyaasi lahayd? Tusaale waxay dhan yihiin bay kula tahay?
Qiyaasaana waa wax un 300, 200, 400 meelaha gaaraysa waay.
Oo ciidan soo badan wataan nimanka.
See waa adi, maxaa kaa qalda adiga? Wax Cabdibilad taagan iyo gaariga BTM ka saar Sheekh ma taqaana hubku haysta, ma taqaanaa?
Maya.
Hib laa cadada walaa xisaabu haystaa, lagumana dhiirin karo. Waa nin madaxweyne oo mudulood ah oo gurigiisu joogaa.
Sababta keenta hadda intuu xerada ka soo baxo oo madaxweynihii hore oo gurigiisa u tago, mataqaan waxaa ka hoosgareeyey? Markaad rabto inaad dagaalanto oo dad iska dhiciso, buur adag ama tog aanan lagu soo mari karin, dhufays baa la samaystaa. Magaaladii cumqigeedu ka soo baxayba, saa darteed hareer buu maray, labadooda way mareen kulli. Marka dhammaan beelihii ay ka wada dhasheen bay horta wada aadeen. Hase yeeshee wixii ka soo baxana waan dadka waa la wadaagi doonaa. Halkan isha ku haya, daawadayaal.